Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa fariin wacyigelina oo ku saabsan xanuunka dilaaga ee coronavirus waxay u direen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, iyagoo bulshada ku wacyigeliyey in ay xidhaan afdaboolka, sidoo kalena ay kor u qaadaan nadaafadda, islamarkaana ay kala fogaadaan. Waxaana ay dadka ka wacyigeliyeen goobaha la isugu yimaado. Geesta kale waxa ay fariin u direen dadka ka ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta oo arrimaha ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xanuunkii magaca lahaa COVID-19 wuu soo batay, inuu doorkanina gaadayna waad moodaa. Dhimashadu aad bay u badan tahay. Xabaalaha annagaa joogna, annaga ma aanu ka qayb galno ama jeekin aan u tagno. Waxa weeye saacad saacad buu usoo ridayaa dadka. Inkastoo wacyigelinta dadku ay ku maqleen tirakoobka la sameeyey iyo tirada laga helay iyo tirada dhimashada telefishinada laga dhegaystay, dadku aad bay u badan yihiin. In aynu markaa iska wacyigelino, inu diyaar u wada noqonno face maskaa sidii loo wada xidhan lahaa, caruuraha iskuulka malcaamada tegaya sidii loogu sii gelin lahaa, sidii ururada iyo makhaayadaha iyo majliska la isugu yimaado iyo meelaha buuqa looga taxadiri lahaa, dadkeena inaynu ku wacyigelino waajib bay nagu tahay. Dadkuna in ay waanada iyo amarka la siinayo qaataan ayaa loo baahan yahay, oo ay wax dhegaystaan oo dad wax fahmaya ay noqdaan.
Waxaanu maanta halkan shirkan ku qabanaynaa wacyigelin dadkaynu ka wacyigelinayno in la sameeyo foojignaan intii hore ka badan, waayo xanuunkii COVIDka la odhanayay wuu soo tarmay, sidii horena uu ka badanyay. Marka bulshada magaalada ku dhaqan Hargeysa iyo dalkaba in la foojignaado, Ilaahayna la baryo. Ilaahay inbaa rafciyi kara, qaadi kara cudurka, caafimaadkana keena. Innagana waxaa lanaga rabaa alakhdu bilasbaab, inaan asbaabta qaadano. Waa maxay ah? Nadaafadoo la badiyo, maaskoo la xidho, guryo inta badan lagu ekaado. Marka waxaan ku talin lahaa foojignaan badan aynu sameyno, gurmad badan iyo heegan aynu galno, hawsha caafimaadka aynu wax ka qabanno wixii aynu ka qaban karno. Ilahay inaynu tala saarano, ilahay inaynu barino inuu cudurka inaga rafciyo, inaga dulqaado. Innagana waxa wanaagsan sidaynu wixii u kantarool leeyin. Caqli ilaahaynu siiyey, caqligu ilaahaynu siiyey, ibni aadamku siiyey, uu kala xisaabtami doonaa. Waxaa ku wanaagsan iyo waxaa ku xun ba inaad ku kala saarto weeye. Nabadda aad kaga shaqayso, caafimaadkaaga aad kaga shaqayso, horumarka aad kaga shaqayso.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay kala fogaadaan, maaska la xidho, dee ay isbadbaadiyaan maadaama xanuunka soo taray. Dhammaan hadda waxaan u sheegaya dadweynaha ku nool degmada Maxamuud Haybe ee sharafta leh inay maaska xidhaan.